Gabadha u qasada oo ku tala gasha inay ragga fidnayso oo addoommada Ilaahay fidnayso, isa soo bandhigeeda iyo isa soo qaawinteeda iyo tabarrujkeeda iyo xubnaheeda ay bannaanka soo dhigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooca uu u ballanqaaday cadaabka Alle iyo ciqaabkiisa gabdhuhu u ballanqaaday weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jamciyat Lirshaad litawciyati almujtamaci wa islaaxihi lilxijaabi xikamun wa asraar. Dersigeenu saakay waa dersiga 14aad ee min duruus alxijaab alsharci. Ciwaankiisuna wuxuu yahay alxijaabu kafun liladaa. Xijaabku wuxuu difaac u yahay oo celinaya oo ummadda ka hor jooga dhibaato meesha taal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkan isagaa abuuray, waxa dhibta ku ah iyo meesha looga imaan karna isagaa khabiir ku ah. Shahawaadku waa maadada imtixaanka ee fii haadihi dunya, waana ibtilaa iyo ikhtibaar linnaas, dadka shay lagu shirrabo oo lagu kala baxo, lagu kala haro, oo qaybina ku fashilanto, qaybina ka guulaysato oo ka nabad gasho sharkiisa shaygaa weeyaan. Bani aadamkuna saan hore u sheegnay waa shahwaani. Shahwada qaabka loo gudanayana waa la kala dhigay oo waa la kala sheegay oo waa la caddeeyey. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka markuu ka warramayey wuxuu yidhi, ilaa dabcigiisa isagaa yaqaan oo khabiirku ah: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina ilaa aakhiri al aaya. Qodobka loogu hormariyey oo ugu khatarsan oo bani aadamka lagu imtixaamay oo qalbiga kaga jidha oo jacaylku ugu jiro oo ku samaysan waa haweenka. Khatarta ugu weyn. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa ugu hormariyey fii awali shahawaat markuu ka warramayey: zuyina linnaasi xubu shahawaati, kow yaa ka ah? Min annisaa'i. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska muttafaqun calayhiga ah ee saxiixa wuxuu ku yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan hiya adara cala arijaali min annisaa. Aniga dumarka wax ka shar badan oo ka fidno badan oo ragga kaga dhib badan kagama tegin ragga. Yacnii ragga wax uga dhibaato badan dumarka kama tegin. Shayga ugu khatarsan oo ugu halista badan oo sharka iyo belada ay ka raacdo oo ciqaabka iyo cadaabka Alle lagu muto oo naaraha lagu galo oo adduunkana lagu fashilmo, lagu baaba'o, aakhirana lagu cadaab tago waa dumarka. Xadiiska Imaamu Muslim uu soo saaray oo saxiixa ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ittaqu nisaa, ragow dumarka iska ilaaliya. Tusaalaa layna siiyey aynu ku cibro qaadanno. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat min annisaa. Dhibaatadii ugu horraysay oo reer Bani Israa'iil ku dhacday waxay ka timid dumar. Wayaga weli ba'aya, wayaga weli hoogaya, wayaga weli isdhalaya oo ciqaab iyo cadaab rabbina meel u yaal. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Weli iyo hadda wayaga malaacinada ah, wayaga dhib waxaan ahayn aan ku noolayn oo ka shaqayn, waxaan shiddo iyo dhibaato ahayn tan iyo waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiino laga raray oo lagu laayo, laga cirib tiray, tan iyo waagaa ilaa yooman hada dhibaatadaasi muslimiinta ku wadaan. Qarnigaanayna ugu khatar iyo dhib badan yihiin nimankaas. Ambiyadii Ilaahay owlaadoodii weeye, laakiin nebi baa dhalay iyo aabba fiican baa dhalay laguma janno galo keliyahe, camal wanaagsan iyo shaqo wanaagsan baa lagu janno galaa. Aadam wiilashiisa midna qaatil buu noqday, gacanku dhiigle ah oo adduunka waxa fidno iyo dhibaato ka dhacda ee qayb ka qaato, saami ku leh. Midna wuxuu noqday taqi, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka qof walba camalkiisu leeyahay. Dumarka marka dadka noocaasa maadaama ay yihiin, waxaa la amray xijaab, maadaama khatar badan ay ku xeeran tahay, maadaama ay fataaniin yihiin oo fidnaynayaan. Gabadhu markay ku tala gasho nin inay fidnayso, haddaan ninkaa Ilaahay badbaadin oo Ilaahay ka sabata bixin, gabadhaas ninkaas waxay gelinaysaa naar bay gelinaysaa. Waa fitan, waa khatar. Khabiiru waxay ku yihiin sida loo lumiyo ninka, qaabkay isu maaragtay isu dhigaan, qaabkay isu ruxaan, qaabkay wax yidhaahdaan, qaabkay gacanta, qaabka maaragtay. Ilaahay wuxuu u siiyey sistamo iyo noocyo ay ninka ku soo jiitaan oo ku kiciyaan dareenkiisa.
Oo ku baabi'iyaan oo ku ridaan faqa iyo godka Ilaahay uga digay subxaana wa tacaala. Ta'hiirka iyo saamaynta ay ku leedahay ninka, islamarkaana ay ka fogeynayso cifada iyo dhowrsoonida. Sidaa darteed baa gabadhi waxaa la amray xijaab. Gabadhu sayan dhibaatadan u geysan oo ninka maaragta u kharibin oo mushkulad iyo ciqaab iyo cadaab Alle iyo ayan dhibaatada u badin, sayan silaaxa iyo hubka ay sidataa ragga uu uga nabad galo oo ragga hortiisa ayan ugu halligin oo ragga ayana ku halligmin, waxaa la amray gabadhi xijaab. Xijaabka waa inay qaadataa, ummaddana waa inayan fidnayn oo ummadda iska ilaalisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si guud isagoo inuu ku caqli celinaya ayuu wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Waxaa isugu kaalmaysaan wanaagga ee ha isugu kaalmaynina shayga xun iyo cadaawadda iyo colaadda iyo dhibaatada iyo dembiga iyo mushkiladda ha isugu kaalmaynina. Gabadhu marka waxaa la rabaa inay kaalmo u ahaato ragga, oo goortii guur iyo sharaf laysugu yimaadana ay kasbato oo si wanaagsan u kasbato oo ammaankeeda sugto oo farjigeeda ilaaliso oo zino iyo faaxisho iska dhowdho oo ninkeeda ayan khaa'inin oo ilmaheeda ayan khaa'inin oo gurigeeda ay ku sugnaato oo ayan lebis intay xirato oo catar iska soo buuxiso ayan dibadda u soo bixin. Ma ujeedaa? Sayan u fidnayn ummaddii, oo ummadda waa inay wanaagga ugu kaalmaysaa ee sharka ayan ugu kaalmayn. Caynkaa weeye. Ilaahay in laga baqo subxaana wa tacaala. Ma ujeedaa? Gabadha marka u qasada oo ku tala gasha inay ragga fidnayso oo addoommada Ilaahay fidnayso, isa soo bandhigeeda iyo isa soo qaawinteeda iyo tabarrujkeeda iyo xubnaheeda ay bannaanka soo dhigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooca uu u ballanqaaday cadaabka Alle iyo ciqaabkiisa gabdhuhu u ballanqaaday weeye. Gabdhihiiyow, marka hawshii gacantiinay ku jidhaa, raggii ha fidnaynina oo adigu haysfidnayn oo haysceebayn oo hooyo noqo oo qof wanaagsan noqo oo taqiyad noqo oo Alle ka xishood oo diintaada dhowro oo sharaftaada dhowro oo meel xun iyo wax xun iyo dhaqan xun iyo hadal xun iyo qaab xun iyo tabaruj xun iyo soo bandhigid xun iyo muujin xun iyo waxa la midkaa xumaanta ha aadin, iska ilaali. Saasaa marka inoo ballana insha Allahu. Xijaabkuna xigmaddaas ayuu xambaarsan yahay. Ciwaanku wuxuu ahaa kafun lil adaa, dhibaato inayan ragga u geysan, iyadana ayan dhibaato ku noqon ayaa xijaabka loogu waajib yeelay oo loogu amray oo loogu asturay oo loogu anshaxay oo loogu asluubay oo loogu sharfay. Caynkaas weeye xijaabku. Marka shay dhibkeena maaha, shay lasoo waariday maaha, shay teendha ah maaha, shay meel xun laga keenay maaha, shay ummad kale ina ku addoonsatay maaha. Waa sharaf. Cilmaaniyiintu waxay qabaan inuu yahay teendhooyinkii Carbeed oo naloo soo minguuriyey cilmaaniyiinta hadalladooda weeye. Dadka allaadiiniyiinta ah waxaasoo kaleeto fikirka aaminsan, war Ilaahay baa waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Ma ujeeda? Ilaahay baa nebigiisa ku amray inuu xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo muslimiinta uu amro oo u sheego weye. Caynkaasoo kale weeye. Baaraka Allahu fiikum. Xijaabka baan iskula dardaarmaynaa gabdhihiiow. Xijaabka sharciga ah dadka muslimiinta ah arrintaa waajib bay ku tahay wey. Wa sala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.